Dugsiga Model Generation oo ka kooban qeybta barbaarinta caruurta ilaa fasalka afraad ayaa maanta qabsaday munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka 2020-ka ilaa 2021-ka, waxaana ka qayb galay munaasabadda mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, waalidiin, maamulka dugsigaasi iyo marsharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Salabaan Xuseen Cali iyo mid ka mid a macalimiinta dhigta dugsigaasi.
Tayadiisa iyo horumarkiisa waxaa gacanta ku haya waa macalinka iyo mas-uuliyiinta iyo waalidiintaba. Waxaan kaloo kusoo koobaya hadalkayga dugsigan Model waxyaabo badan oo runtii aan ka yar duwanaan doono dugsiyada kale. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inaan ardayda aanu xaggii maadiga iyo xaggii diinigaba aanu ka dheeli tiri doono haddii la yidhaahdo, oo aanu awoodda u saari doono. Waayo maaha muhiimaddeedu ilmuhu intuu ka soo baxa xaafadda una soo xoroodo dugsiga islamarkaana uu cashara un qaato. Waxaanu siin doonaa markaa dadaallo dheeraada oo waxa weeyaan casharadiisa u raaca. Sidoo kale waxaa la muhiima haddii Alla yidhaahdo oo mustaqbalka noogu jira ku dhow iyo ku fogba, sidaan rajaynaynana nambar badan oo runtii aad iyo aad ugu faraxno ay dugsigana iman doonaan, nambarada kalaaska ardaydu ay fadhiisanayaanna ay koobnaan doonto si loogu talagalay galaasku inaanu 20 ama 15 inta u dhexaysa oo si fiican ay u fadhiistaan. Waxaa kaloo dugsigu uu tilmaami doonaa insha Allah in ardaydu ay halkan ka heli doonaan goobtii nusaacaha oo gaar u ah waxbarashadiina ay gaar u tahay qolalkii wax ku dhiganayeen.
Waxaan codsan lahay inuun waalidka ka codsan lahay haddaan nahay macallimiinta, saacaduhu nala joogo ilmuhu wuu kooban yahay, waanan u dadaali doonaa insha Allah. Ilmo tayalana waan rabnaa inuu soo baxo. Waalidkuna sidoo kale inay nagala qayb qaataan, hadday noqoto xagga tayeynta ardayga waxbarashadiisa iyo hadday noqoto xagga akhlaaqiyaadka.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo munaasabadda ka soo qayb galay, kuwaas oo ammaanay dugsiga Model Generation.
Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, maasha Allah, waayo afar aw shan awlaad ay dhiganaya. Dee wax loo dhigaa ma jirto shantayda ubad ahaa, maadaama iskuulkii ku aaminay. Dee waxaan ugu aaminuu qabaa tayo iyo tusaalena idinku filnaan kartaa inuu iskuulkan iskuul yahay dee tayo leh.
Waxaa weeye waqtiga hadda waxaa xafladan wakhtigan looga dhigay si ubadkii iskuulkan geli lahaay ay uga soo qayb galaan isqoritaanka iyo tasjiilka iskuulka, oo macnaheegu ay tahay macnaha iskuulku hadda diyaar wuxuu yahay inuu ardaydii dhigan lahayd uu qaabilayo. Aadna waxaan ugu rajaynayaa inuu ku guuleysan doono iskuulkani ujeedooyinkii loo asaasay.
Waxaynu leenahay dugsigani wuxuu noqonayaa, horena wuu u furaa, horena waan uga soo qayb galay furitaankiisii. Iminkana waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mid soo saara ilmo lagu faano, ilmo markuu ku soo socdo lagu farxo, ilmo loo hanwen yahay, ilmo dhan walba ka anfaca bulshada. Waayo waxaa loo tababaraya inuu dalka iyo dadka iyo waalidiinta iyo diintaba anfaco.